Haweenweynaha ka soo jeeda degmada Garadag ee gobolka Sanaag ayaa maanta deeqdhan $7,860 ku wareejiyey guddida qaadhan aruurinta ee degmada Garadag ee dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco. Kulan ballaadhan oo isugu yimaadeen Hotel Deere ee magaalada Burco ayay haweenweynaha degmada Garadag ay ku guddoonsiiyeen deeqdani lacagta. Gudoomiyaha qaadhan aruurinta degmada Garadag Ibraahim Bare Nuur oo ka guddoomiyey haweenkani deeqdani lacagta ayaa uga mahad celiyey.
Anigoo ah guddoomiyaha guddida Garadag ee dariiqa Burco ilaa Ceergaabo, waxaan ka guddoomay gabdhaha Burco degan ee ka soo jeeda degmada Garadag lacagtaa dhan 7,860.
Haweenka degmada Garadag ee iyaguna soo ururiyey deeqdani lacagta oo ku sugan magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa tilmaamay inay halkaasi kasii wadi doonaan dadaalkooda ka qayb qaadasho ee wadadani.
Waxaanu caawa halkan diyaar ugu nahay inaanu wareejino lacagtii qaadhaanka ee nalaga sugayey. Lacagta aanu caawa wareejinayna waxay dhan tahay $7,860. Waxaa horena loogu diray oo qaybta nala siiyay ahayd $6,000, laakiin intiina laga filayay in ka badan ayaanu kusoo kordhinay. Waa dadaal dheeraad oo ay la yimaadeen hablaha deegaanka Garada kasoo jeeda ee islamarkaana degan magaalada Burco.
Aanu had iyo jeer ula diyaar nahay ama aanu diyaar u nahay inta aanu ururnay iyo in ka badanba inta waddadaasi ay soconayso.
Xasan Maxamed Cali Gaafadhi oo goobjoog ka ah xafladan iyo xubno kale ayaa iyaguna ku baaqay dhammaan jaaliyadaha kale ee degmada Garadag iyo guud ahaan gobolka Sanaagba inay ka qayb qaataan dhismaha wadada Ceerigaabo ilaa Burco.
Lacag horena waa ku jirtaa accountka, lacagta tanina waa lacag maanta, maxaan ku dhahdaayey, lacag qiimo leh oo qadar ballaaran ah. Waxaan rajaynayaa in dhambaalkaasu cid kasta oo wax la saaray inuu gaadho waqooyiga Maraykanka, Ingiriiska.
Markii ugu horreysay haweenka ka soo jeeda degmada Garadag ee ku nool magaalada Burco ee gobolka Togdheer ay deeq lacaga guddoonsiya guddida qaadhan aruurinta degmada Garadag ee wadada Burco iyo Ceerigaabo. Waa Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdisataar Cabdilaahi Cali, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.